Horta marka ugu horeysa aasaas waa dowladda, dowladihii ina soo maray. Asaasku waxa weeye khayraadka Ilaahay ku siiyey ee ku duugan dalka kan ee la soo saari waayey, kuwii tegey iyo kuwan dee waaba cusub yihiin ee la soo saari waayey. Waxa baahida inaga saari karaa adigoo haysta bitrool iyo dahab iyo khayraad ku jira dalka oo aad ka gaajoonayso. Dhagaxan aynu ku dul soconnaa waa quartz, waa ka dhalaalaa. Bal intaad soo qaadaan iminka horteenna, bal hadda eega, wuu dhalaalaya dhagaxu. Ilmaha gaajoonaya iyo ajnabiga ina soo gelaya, horta taasaa u aasaasa oo production baan jirin, wax soo saar baan jirin. Ta labaad waxa weeye ninka dalka soo gelaya ee la sponsor garaynaya ee la kafiilanayo, baasaboorhkiisa in laga qaado oo kaa soo keenay dalka uu mas'uuliyaddiisa marka ugu horeysaba qabo, in la ogaado waxa uu ninkaasi yahay iyo wuxuu ahaan jirayba, biodatahiisii oo dhan baa yaalla. Waxa xun ee uu ku kacana inaan la masaafirinee halka lagaga jaro, oo isagoo sii dhadhansaday waxa ay uu sameeyey laga jaray, in dabadeedna la masaafiriyo. Inantayda dantuu u geysay waa aqalka number one, waa guriga ay ku noolayd, tarbiyadeedii, waalidkeedii, haddaan waalid jirin kuwii ka mas'uulka ahaa ee soo koriyey, in la ogaado wax walay kaliftaba inaanay baahan. Dowladdu waa asaaska. Hay'adaha inoo jooga dalka ee wax allaaliyo wax ii laga raajiciyaba 2 sannadood, 3 sannadood warwareejinaya dadka, in kuwaana la qiimeeyo, evaluation lagu sameeyo, oo waxay dalka geliyeen iyo waxay keeneen iyo waxay sameeyeenba la ogaado, abaalkoodana la mariyo, tii wanaagsanna la daayo, ta kalena dalka laga saaro. Haddee kata waxa weeyaan dadkeennu inay u noqdaan Islaam baynu nahay, islaamnimadeenna oo qolada diinta maamulaysa ee shuyuukhda ee sheekhu inagala jooga ay iyaguna doorkooda ay ciyaaraan sidii orientation loo siin lahaa ummadda oo muxaadarooyin loo badin lahaa oo aan la marin habaabin dadka ee diintii asalka ahayd ee wanaagsanayd la sheego.